Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan dhegaystayaal, soo dhowaada qodobada ugu waaweyn warka subax. Maraykanka oo hogaamiyayaasha siyaasadda Soomaaliya ugu baaqay in si deg deg ah loo qabto doorashooyinka dalka. Madaxweyne Farmaajo oo iclaamiye shir looga hadlaya muranka ka taagan arrimaha doorashada Soomaaliya saacada kadib baaqii Maraykanka. Waa subaxnimo Sabti ah, taariikhda ay ku beegan tahay 20-ka bisha saddexaad Maarsa sanadka 2021. Saaka waxaa inoo warramaya waryaheena Xasan Maxamed Aways.
Waad mahadsantahay Yunis Duraan Cali. Bismillaahi raxmaani raxiim. Kusoo dhowaada dhegeystayaal qodobadaasi oo faahfaahsan. Dowladda Maraykanka ayaa hogaamiyaasha siyaasadda Soomaaliya ugu baaqday in si deg deg ah ay u qabtaan doorashada dalka. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ayaa ugu baaqay madaxda Soomaaliya in ay dhinaca iska dhigaan ujeedooyinkooda siyaasadeed, islamarkaana ay qabtaan doorasho hufan oo xalaal ah. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayuu xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ugu baaqay madaxda federaalka Soomaaliya iyo madaxda dowlad goboleedyada federaalka ah in ay dhinaca iska dhigaan ahdaaftooda siyaasadeed ee kooban, sida uu tilmaamay, islamarkaana ay gutaan waajibka ka saaran shacabka Soomaaliyeed, si deg deg ahna ay ugu heshiiyaan qabashada doorasho hufan oo loo wada dhan yahay. War-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in Maraykanka uu ka walaacsan yahay jahwareerka siyaasadeed ee ka jira Soomaaliya, taas oo khatar ku ah amniga, xasiloonida iyo horumarka dalka. Waxaan ugu baaqaynaa dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah in ay meel iska dhigaan ujeedooyinkoodii gaaban ee siyaasadeed, ayna ilaaliyaan waajibaadka ka saaran dadka Soomaaliyeed, islamarkaana ay oggolaadaan in si deg deg ah loo qabto doorasho daahfuran oo loo dhan yahay. Sidaasi waxaa lagu yiri war-saxaafadeedka wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka xafiiskiisa ka soo baxay. Caqabadaha taagan waxay dib ay u dhigayaan horumarkii la sameeyey, wadahadallada diinacafinta ee Soomaaliya ay ku socoto iyo la dagaalanka argagixisada ayaa la sii raaciyey. Blinken waxa uu bayaankiisa ku sheegay in Maraykanka uu taageersan yahay xuquuqda muwaadiniinta Soomaaliyeed ay u leeyihiin in ay mudaaharaadaan si nabad ah, ayna si weyn uga soo horjeestaan koox kasta oo rabshado abuuraysa. Waxaan ka codsanaynaa hogaamiyaasha Soomaaliya in ay ilaaliyaan mustaqbalka dalkooda, ayna gaaraan heshiis si deg deg ah loogu qabto Soomaaliya doorashooyinka baarlamaanka iyo midda madaxweynaha, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka wasiir Blinken. Soomaaliya ayaa waxa ay ka soo gudubtay marxaladii ay ku qaban lahayd doorashada, iyadoo ay jirto in wadahadallo la doonayo in lagu dhammeeyo khilaafaadka doorashada hareeyey ay soconayaan. Haddaba warkaasi marka uu soo baxay, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu iclaamiyey shir looga hadlayo muranka ka taagan arrimaha doorashada Soomaaliya. Yunis Duraan Cali warsoosaareen saaka ayaa warkan qaadadhigaya.
Madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa shir ugu baaqay madaxda dowladda, kuwa dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Qoraal lagu daabacay Villa Soomaaliya kaasi oo xal looga gaaraya muranka xooggan ee doorashada Soomaaliya hariyey oo gaaray abid meeshii ugu adkayd, iyadoo horey loogu ballansanaa Muqdisho shir ay fududeyntiisa ka shaqaynaysay Qaramada Midoobay iyo safaaradda Maraykanka oo qabsoomidiisa la sugayey, balse caqabado ay ku horgudbaneyd. Tan iyo wixii ka dambeeyey 8-dii Febraayo bishii aan soo dhaafnay oo ku ekayd muddaxileedka madaxweyne Farmaajo. Sida dastuurka uu qabo, waa shirkii shanaad uu ku baaqo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Afartii hore ma qabsoomin, lamana oga kan sida uu noqon doono. Shirkan ayaa furmaya Isniinta soo socoto, taariikhda ku beegan tahay 22-ka bishan, sida qoraalka Villa Soomaaliya ku cad, lamana shaacin goobta uu sida rasmiga uga dhacaya, maadaama maalmihii dambe beesha caalamkay sheegaysa in teerno ku taalla Afisyooni xindaabka Xalane 4 sano ka horna lagu doortay madaxweyne Farmaajo uu shirkani ka dhici doono, iyadoo madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo shirkani Muqdisho u yimid toddobaadyo ka hor la dejiyey xerada Xalane. Villa Soomaaliya ayaa sheegtay in shirkani lagu dhammaystirayo dadaaladii iyo wadaxaajoodyadii arrimaha doorashooyinka ee u dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedyada dalka jira iyo maamulka gobolka Banaadir, kuwaasi oo dhowr mar ay yeesheen kulamo doorashada ay uga hadlayeen ayna ku soo dhammaadeen natiijo la'aan. Kulankani wuxuu socon doonaa muddo 2 maalmood ah sida lagu sheegay qoraalka, waxaana looga Leeyahay ayaa lagu sheegay lagu soo gabangabeeyey talooyinkii guddiga farsamada doorashada ee ka soo baxay shirkii Baydhabo taariikhdu markay ahayd 15-kii iyo 16-kii Febraayo 2021, kaasi oo xal looga gaaray tabashooyinkii ka soo laabtay heshiiskii doorashooyinka ee 17-dii Sebteembar sanadkii hore 2020 dowladda iyo dowlad goboleedyada Muqdisho ay ku gaareen, inkastousan dhaqan gelin. Madaxweyne Farmaajo ayaa ku booriyey madaxweynayaasha dowlad goboleedyada inay ahamiyad weyn siiyaan shirkan lagu dhammaystirayo tabashooyinkii ka soo laabtay heshiiskii doorashooyinka si dalka lagu jiheeyo, ayaa lagu sheegay qoraalkan doorasho xor iyo xalaala. Muqdisho waxaa ku sugan inta badan madaxweynayaasha dowlad goboleedyada marka laga reebo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen oo dalka ka maqan. Shirkan madaxweyne Farmaajo uu ku baaqay ayaa ku soo aaday iyadoo maalmo ka hor Muqdisho looga dhawaaqay golaha badbaado qaran oo ay ku midaysan yihiin madaxweynayaasha Puntland, Jubbaland, guddoomiyaha aqalka sare oo hogaaminayay siyaasiyiinta gobolada waqooyi, midowda musharaxiinta. Golahaas ayaana guddoomiye looga dhigay guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Beesha caalamka ayaa maalmihii dambe waday qorshe la iskugu keenayo dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka jira si xal rasmi ah looga gaaro muranka xooggan ee doorashada Soomaaliya ka taagan.
Taliska booliska Soomaaliya ayaa saldhigga booliska garoonka Aadan Cadde hoosgeeyey qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan faahfaahinaya.
Wararkaan ka heleyna garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ayaa sheegaya in qoraal ka soo baxay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar oo taliska booliiska garoonka Aadan Cadde uu hoosgeeyey taliska qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir ee uu hogaamiyo Jenaraal Saadaq Cumar Xasan. Saldhigga booliiska garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ayaa horey u ahaa mid madax bannaan. Wareegto uu soo saaray taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa lagu hoosgeeyey saldhigga booliiska garoonka inuu ka mid noqdo saldhigyada booliiska gobolka Banaadir ee hoostaga qaybta guud, taas oo ka dhigay in awoodda magacaabista, xilka qaadista iyo howlgelinta uu leeyahay taliska booliiska gobolka Banaadir, maadaama shaqo ahaan la hoos keenay. Lama oga tallaabadan inay la xiriirto arrin siyaasadeed iyo in kale, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay garoonka diyaaradaha ay ka jireen dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed tan iyo wixii ka dambeeyey markii xerada Xalane ee ku yaala xayndaabka garoonka ay degeen wafdiga madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland. Dhowaan ayay ahayd markii ciidamada AMISOM ay isku dayeen inay ka reebaan ilaalada madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed, xilli ay ka qaybgalayeen janaasada meydka madaxweynihii hore ee dalka Cali Mahdi Maxamed. Is-hor istaaggan ayaa ka dambeeyey kadib markii ciidamada AMISOM ay ku amreen madaxweynayaashii hore ee dalka inay wax ilaala aysan la geli karin gudaha garoonka, taasi oo dhalisay xiisad, inkastoo markii dambe ciidamada AMISOM ay ka laabteen go'aankoodii iyaga oo fasaxay ilaalada madaxweynayaashii hore ee dalka.
Dowladda Kenyana waxa ay mar kale Soomaaliya ay ka codsatay in muranka badda ee dacwadiisa lagu soo gabagabeeyey dhegeysigiisa maxkamadda ICJ in miiska wadahadalka la keeno lana dhameeyo. Dowladda Kenya hadda waxa ay dooneysaa in Soomaaliya ay dib ay ugula soo laabato qadiyadda la xiriirta soodinta badda ee muranka uu kala dhexeeyey Kenya, kaa oo yaala dacwadiisa maxkamadda cadaaladda adduunka. Waxaana ay tilmaantay Kenya in wadahadal laba dhinaclo ah oo dowladda Soomaaliya iyo Kenya lagu dhammeeyo miiska wadahadalka. Dowladda Kenya wasaaraddeedii arrimaha dibadda bayaan ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in Soomaaliya marka ugu horeyso ay kala heshiin doonaan xiriirkii xumaaday, waxaana la soo celin doonaa, ayuu yidhi, amaba wasaaraddu ay sheegtay, xiriirka diblomaasiyadeed ee la jaray. Bayaanka ayaa sidoo kale waxaa lagu yidhi Kenya waxa ay dooneysaa in laga soo qaado kiiska badda ee Soomaaliya kala dhexeeyay maxkamadda ICJ, miiska wadahadalkana ay isugu yimaadaan dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowladda Kenya. Bayaanka wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya ayaa waxaa sidoo kale lagu yidhi Kenya waxa ay u go'aansatay inaysan ka qayb galin dhegeysiga dacwadda ee maxkamadda cadaaladda adduunka in ay arrimaha taagan ee dalka dariska la miiska wadahadalka lagu dhammeeyo. Kenya ayaa waqti hore waxa ay ku wargelisay maxkamadda cadaaladda adduunka ee ICJ in aysan ahayn mid kiiska u dhexeeya ee dhinaca badda Soomaaliya iyo Kenya ay si cadaalada ay u qaadi karto, waxaana ay tilmaantay in aysan haysan waqti ku filan oo ay ugu soo diyaargarowday sidii qadiyadda badda ay ku difaacan lahayd. Maamulada Galmudug iyo Puntland ayaa xal ka gaaray dagaal beeleed maleeshiyaad hubaysan uu ku dhex marayay bariga gobolka Mudug. Liibaan Cajiib Xaaji ayaa warkan Gaalkacyo ka soo diray.
Kadib markii dhowaan deegaano ka tirsan bariga gobolka Mudug ka dhacay iskoormaad geystay khasaaro isugu jira dhimashiya dhaawac una dhexeeyey qoysas xoola dhaqataa oo ka kala soo jeeda maamulada Galmudug iyo Puntland, ayaa wuxuu ka dambeeyey iskoormaadkaasi waxaa socday dadaallo xoogan oo ay wadeen maamulada Galmudug iyo Puntland iyo odayaasha dhaqanka. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulada Galmudug iyo Puntland oo ay welinayaan odayaasha dhaqanka ayaa waxay gaareen deegaankii lagu dagaalamay, iyagoona la kulmay qoysaska xoola dhaqatada ee dhowaan halkaasi ku dagaalamay. Waxaana wadaxaajood kadib labada maamul iyo odayaasha dhaqanka ay ku guulaysteen heshiis ay dhex dhigaan dhinacyadii halkaasi ku dagaalamay. Sidoo kale kulanka ayaa lagu ballamay in 22-ka Maarso laisugu yimaado shir lagu dhammaystirayo heshiiska lagu gaaray deegaankaasi, islamarkaana lagu xalinayo dagaalkii dhowaan ka dhacay deegaanadaasi oo ay ku dhinteen ilaa saddex ka mid a xoola dhaqatada deegaanadaasi. Qaar ka mid a odayaasha iyo maamulada Galmudug iyo Puntland ayaa si wadajir ah u sheegay in mar kasta ay ku dadaalayaan sidii looga hortagi lahaa iskoormaadyada ka dhaca deegaanada miyiga gobolka Mudug. Sidoo kalena waxay si wadajir ay u sheegeen labada maamul in tallaabo laga qaadi doono cid kasta oo jebisa heshiiska laga gaaray dagaalkii dhowaan ka dhacay deegaanadaasi. Muddooyinkii ugu dambeysay ayaa xaaladdu waxay ahayd mid degan kadib markii maamulada Galmudug iyo Puntland ay ku heshiiyeen in si wadajir ah looga hortago cid kasta oo dhibaato ka wada deegaanada miyiga gobolka. Libin Cajiib Xaajiraadu, Kulmiga Gaalkacyo.
Dhegeystayaal, warkii subax saaka waa egeynta.